الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا، قيما لينذر بأسا شديدا من لدنه ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا حسنا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، لا شبيه له ولا ضد له ولا نظير له. وأشهد أن سيدنا وحبيبنا محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. إلهي سبحانه وتعالى ayaa mahad leh oo nugu kulansiiyey dugsigan iyo kheyrkan iyo wanaaggan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa mahad leh. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala Qur'aan kariim wuxuu nagu dhahayaa: lain shakartum laasiidannakum. Haddaan dhahno alxamdu lilah, haddaan dhahno, Ilaahay subxaanahu wa tacala nicmooyinka Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu noo zaa'idinayaa. Dadka qaar inta ugu badan afkooda maxay ku hayaan? Sharay ku hayaan, dhibaatay sheeganayaan. Qofka dhibaatada badan sheeganayo ama sharta sheeganayo, dhibaatada usii zaa'idayso. Markaasaa dhahdid alxamdulilah dhahdid, maxaa wa niidaa kuu furmayso, niidaa kuu digayso. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala khayrkii wanaagga ayuu Ilaahayna subxaanahu wa tacaala uu ku zaa'idinayaa. Marka biidni illaahi tacaala dugsigiina ayaan soo booqanay. Marka biidni illaahi tacaala waxaan ka hadli doonaa fadliga Qur'aanka uu leeyahay. Maxaan ka hadli doonaa? Fadliga Qur'aanka uu leeyahay biidni illaahi tacaala ayaan ka hadli doonaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayadda Qur'aankan muxuu dhahayaa: laqad anzalnaa ilaykum kitaaban fiihi dikrukum afalaa tacqiluun. Ilaahay subxaanahu wa tacala aayaddan Qur'aan wuxuu nagu dhahayaa: waxaan soo dejinay kitaab. Kitaabkaas maxaa waaye? Fiihi dikrukum, sharaftiina iyo wanaaggiina iyo ficnaantiina inta ku jirta Qur'aankaana ayuu ku jira. Dadka qaar ay ka hordaayaan fadliga Qur'aanka uu leeyahay maxaa waaye? Xablullaahi almatiin, xariga Ilaahay subxaanahu wa tacaala waaye. Qofkii qabsada maxaa waaye? Qur'aankaasayt adduun kuma lumaayo, aakhirana kuma lumaayo, dhibna ma arkaayo waaye. Ashaqi maxaa waayey? Qofkii Qur'aankan ka dheeraada. Qofka xun ama qofka dhibaato badan arkaayo maxaa waaye? Qofkii Qur'aankan ka dheeraada waaye. Nabigeena Maxamed sala Allahu calayhi wasallam markuu Ilahay la hadlayo muxuu dhahay? Suuratu Taha ilahay Qur'aan muxuu dhahayaa: Taaha maa anzalnaa calayka alqur'aana litashqaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur'aanka muxuu u soo dejiyey? In Qur'aanka qofka shaqi uu naqanin. Qofka waxaa waa dhibaatana ku dheeraada. Qofkii Qur'aankan qabsada maxaa waaye? Adduunye iyo wanaag iyo aakhiro muxuu helaya qofkan? Rafciu helaya, koru Ilaahay subxaanahu wa tacaala u qaadaya. Imaamu Shaafici ahar laga soo wariyey wuxuu dhahayaa: man araada bidunya, qofkii adduunya rabo inuu kor u kaco rabo, maqaam sare gaaro rabo, waxaa waaye facalayhi bilqur'aan, Qur'aanka inuu barto waaye. Waman araada bilaakhira, qofkii rabo aakhirada inuu jannada ka tago, booska ugu sarraysa jannada uu koro, qofkii rabo uu tago maxaa waaye? Facalayhi bilqur'aan. Maalinta qiyaamo qof alqur'aan maxaa lii doonaa? Iqra' warqa waratil kama kunta turatil fi dunya faina manzilataka aakhiru aaya taqra'uha. Ilaahay subxaanahu ahlu qur'aanka muxuu lii doonaa? Iqra' Qur'aanka akhri, warqa kor ay u kacaysaa, waratil Qur'aanka tartiib u akhri, kamaa kunta turatil fi dunya, saad adduun u akhrin jirtay. Maantana maxaa waaye? Qur'aanka akhri, Ilaahay subxaanahu wa tacaala jannada ku dhahaya. Booskaaga maxaa waaye? Aayaddaad Qur'aan ku gafta waay. Qofkii juscamo ka saayay ama qofkii waxaa waye suuratu Duxa gaaray ama qofkaas meeshuu Qur'aan ku gafo ayuu jannada booskaas ayaad ka leedahay. Qofkii Qur'aanka kalbar gaara muxuu helayaa? Jannada kalbarkeed ayuu gaarayaa. Qofkii Qur'aanka dhameeyey maxaa waaye? Jannada meesha ugu saras kugta maa la dhahay, meesha ugu saras qofka rabo maxaa waaye? Inuu Qur'aankan u barto waay. Waman araada kilaahuma, qofkii adduunya inuu falaaxa rabo, aakhirana inuu falaaxa rabo, maxaa waaye? Qur'aanka inuu barto waaye. Qur'aanka anaga waa esena, Qur'aanka maxaa ku jiro? Falaaxiina. Qofkii doonaya adduunye aakhira, qofkii doonaya maxaa waaye? Falaax intee laga helayaa? Qur'aankan ayaa laga helayaa. Dadka qaar Qur'aankay ka jeesanayaan, Qur'aanka mana way necab yihiin. Ciyaalka qaar maxay samaynayaan? Qur'aanka markii loo saro dugsiga way ka dhuumanayaan, waxyaalo badan ayay samaynayaan, waxyaalo xumaan ay samaynayaan. Qur'aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay ka hordayaan, banooni iyo waxyaalo aan rabin orod ayay ku mashquulayaan. Ilaahayna subxaanahu wa tacala Qur'aan wuxuu dhahaya: waman yacshu can dikri araxmaan, qofkii ka jeesto ama qofkii Qur'aanka baran waayey ama qofkii Qur'aanka taga maxaa waay? Nuqayid lahu shaytaana, qofkaa shaydaan ayuu saaxiib la noqonaya, fa huwa lahu qariin. Kaa shayddaanka ayuu saaxib, qofkii Qur'aanka rabin muxuu noqonayaa? Kaas shayddaanka ayuu saaxiib la noqonayaa. Wa innahum layasuduunahum can isabiil wayaxsabuuna annahum muhtaduun. Dadkay waddada ka leexinayaan, dadkay xumaan u sheegayaan inuu fiican yahay isku malaya. Marka Qur'aankaaneyta maxaa waaye? Ilaahayna subxaanahu wa tacaala maalinta qiyaama Ilaahay subxaanahu wa tacaala qof kasta waa la weydiin doona. Ilahi wuxuu dhihi doonaa: waqifuuhum Inahum mas'uuluun. Qof kastaba Ilaahay subxaanahu wa tacala uu ku weydiin doonaa. Waxaa kale ka mid ah wuxuu ku weydiin doonaa shabaabnimadaada. Markaad dhalinyar ahaan jirtay, adduunya maxaad ku subin jirtay? Ilahay muxuu ku weydiin doonaa? Adduunya maxaa ku subin jirtu Ilaahay subxaanahu wa tacala ku weydiin doonaa. Dhalinyarnimadaada maxaad samayn jirtay? Dugsi ma aadi jirtay? Qur'aan maa baran jirtay? Ama waad ciyaari jirtay? Dadka qaar, dadka magaalada jooga maxay ku mashquulsiin habeen? Maxay ku mashquulsiin? Moobeel ciyaalka haayaan, habeena maalin game ay ciyaarayaan. Kuwa baadiye jooga dad qaar maxay samaynayaan? Habeeni maalaal ordaya. Marka Qur'aanka Ilaahay subxaanahu wa tacala laga ordin, wanaageena liibaan ama faaxina adduunya aakhira muxuu ku jiraa? Qur'aankan Ilaahay subxaanahu wa tacala inaan barno. Aanu Qur'aankaanu qofka barta maxaa waaye? Karaamuu helayaa, sharafuu helaya. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala aayad ugu horrey Qur'aanka soo ilahay muxuu dhahay? Ugu horrey ilahay Qur'aanka muxuu ku dhahaya? Iqra' warabuka alakram. Qur'aanka akhri, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku karaameynayo. Qofkii karaamo doonayow, wanaag doonayow, Qur'aanka Ilaahay subxaanahu wa tacala inaan barano, aan Qur'aanka Ilaahay subxaanahu wa tacala waqti aan gelino. Qur'aanka af akhrina muxuu ka leeyahay? Ajri badan oo helaya. Nabigeena Maxamed sala Allahu alayhi wasallam muxuu dhahay: laa aqulu alif laam mim xarfun, walakin alalifu xarfun wallaamu xarfun walmiimu xarfun. Hadda haddaan dhaho alif laam miim aan dhaho, maxaa helaya? Alifka xaraf waay, laamka xaraf waay, miimka xaraf waay. 30 ajraa saas ku helayaa. Yudaacifu liman yashaa. Qof kaluu Ilaahay subxaanahu wa tacala u laablaabayaa. Marka maxaa kuu socdo? Ajirkaas ayaa kuu soconaya adduunyo aakhiro. La'anna qofka Qur'aanka barta oo dadka sii baro oo dadaalo, sida macalinkan Ilaahay subxaanahu wa tacaala khayraa sheego, nabigeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam muxuu dhahayaa: khayrukum, yaa ugu fiican adduunka? Anaga saa u malaynayna ma ahan. Yaa ugu fiican adduunyada? Dadka qaar maxay ku dhahayaa? Yaa ugu fiican Daawid muxuu ku dhahayaa? Qofka baqaar haysto, ama qofka beese buuxo, ama qofkii bangiye haysto, ama qofkii baasboor haysto ku dhahaya, kaas ay ugu fiican. Qofkii baasboorada kala bedelayo ama maaha, taa ma aha. Nabigeena Maxamed sala Allahu asaa noo sheegay: khayrukum, adduunye aakhira ugu fiican, man tacallama alqur'aana, qofka Qur'aanka barto. Kadib hadduu Qur'aanka barto muxuu samaynayaa? Wanaama miya? Ma seexanaya? Maya, ma seexanaya. Wa callamahu, waqti ayuu gelinayaa, juhdi ayuu gelinayaa, markaasuu dadka sii baraya. Adduunye aakhira kaas ay ugu khayr badan. Sidoo kale waxaa ugu khayr badan dadka, maxaa la dhaha miyaa, macallimiinta u dadaalo ama dugsiyada Ilaahay subxaanahu wa tacaala maalgeliyo, ardayda wax siinayaan, kuwaasaana ugu khayr badan waayo. Waxaa laga soo wariyey nin ka mid ah salaf ka mid ah ayaa waxaa la dhahay tiir ka mid ah Nebi Maxamed sala Allahu calayh masjidkiisa ayuu joogi jiray, inuu ka kaco wuu diidi jiray, habeen maal dad Qur'aan bari jiray. Markaasaa waxaa la war waqtigaaga dhan nin waayeelaa naqatay, dadka habeen maal Qur'aan baray, salaf ka mid ah Qur'aan baraysaa, maxaa kugu dhacay Allah? Markaas wuxuu le: wallaahi hadduu xadiiskaas uusan jiri lahayn mar horaan bixi lahay, laakiin Nebi Maxamed asaa noo sheegay khayrukum, muxuu dhahay ugu fiican. Nebi Maxamed muxuu dhahay xadiiskaas ayaa muxuu dhahay geedkaan igu hayo dadka Qur'aan ku baraya. Hadda macalinkeena sharafta leh, ilaa khayraasiyo, waxa inta ku haayo uu dadka habeen maal Qur'aan baraayo uu magaalada maxaa waaye? Xadiiskaasi wanaaggaas ayuu doonayaa, oo wanaaggaasi ugu khayr badan. Maxaa dhaanay? Qofka Qur'aanka barto, dadka sii baro. Inta badan Soomaalida ama dadka Soomaalida waxa qofaan dugsi la gelin ma lahan. Qofkaas muxuu dhahayaa? Qur'aan makase? Wallahi markii yaraa iga dhumi mogtahay Qur'aanka, waa la isoo barino, waa iloowino u ku dara. May, waa iloow maahan. Waxaa loo baahan yahay Qur'aanka inaan anaga aan qabsano. Qofkii Qur'aanku iloobayaa wuu ka tegayaa, markaas waddo kale qabsanaya, markaas muxuu ka sheeganayaa? Jah wareeruu ka sheeganayaa, wareeruu ka sheeganayaa, dhibuu ka sheeganayaa. Dhibka dhan intuu ka imaado ma garanayso, ase ma yaqaano, lianna Qur'aanka Ilaahay subxaanahu wa tacala uu ka jeestay. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala muxuu dhahayaa? Waman acrada can dikrii, dikrii maxaa waa? Ilahi wuxuu dhahay qofkii Qur'aankii ka jeesto, faina lahu maciishatan danka, nolol cariiriyu galaya, walwaluu ka sheeganaya. Lacag waa haystaa, laakiin habeenkii ma seexan karo, walwal ahaayo, warniyo ma garana, hurdo ma haysto ku jiraa, la'anna dhibka dhan uu ka haysta maxaa waaye? Qur'aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu soo bartay, uu ka tegey, uu dayacay, ayuu cariirigaas adduunyo keenay. Aakhirana maxaa sugi doona waaye? Aakhirana waxaa sugi doono maalinta qiyaamo, maalin mugdi waaye, maalin dhib badan waaye. Nabigeena Maxamed sala Allahu alayh wasalam noosha Ilahi wuxuu dhahaya: waandirhum yowma alxasra. Maalinta shalay ayaa loo yaqaanaa. Qof kasta wuu shalayn doonaa. Qofkii dembi soo sameeyey wuu shalayn doonaa. Qofkii Qur'aan soo barta wuu shalayn doonaa. Muxuu shalayn doonaa? In uu ka gaabiyo Qur'aanku ka gaabiyo ka shalayn doonaa. Qof kasta maalintaas maxaa waaye? Maalinuu shalayn doono waaye. Markaas maalintaas qiyaamo oo la shalayn doono ee shalada ay jirto, maalintaasayta qofkaasayta jahannamana ay dhaarsan tahay. Ilahina muxuu dhahay? Takaadu tamayazu min alghayd. Naartina kor u booda darteeda waxaa waa kuli ayadaas cunayso, ciil ayaa haayo. Maalintaaseeta qiyaamo jahannamana dhehayso wataquulu hal min masiid. Hal qof ma jira Ilahay ku caasiye ma jiraan, qof Qur'aan ka taga ma jiraan, ayadoo jahannama dhehayso maalintaasu imaan doona. Wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acmaa. Maalintaas muxuu imaan doonaa? Asoo indhoolo imaan doonaa. Markaasuu dhihi doonaa su u socdo aaway isugu jiro jahannamuu taga, ayadaa qabsanta. Markaas Ilahay su'aal weydiin doona, wuxuu dhihi doonaa: Muxuu dhihi doonaa? Qaala rabbi lima xashartanii acmaa waqad kuntu basiira. Ilaahay rabbi raxmaano, maanta maxaad ii soo saartay anoo indhoolo ah? Marka adduunye aad joogay waxaan arki jiray. Ilahayna muxuu u jawab? Wuxuu dhayaa: qaala kadalika atatka aayaatunaa fanasiitahaa wakadalika alyawma tunsa. Inta adduunya joogi jirtay qur'aankaad ilowday, qur'aanka ayaad dayacday, waad ka jeesatay, waxyaala kale kaga mashquushay, qur'aankii ayaa indhoole ka naqatay. Ilah wuxuu dhaha: maanta waxaan kugu abaalmarinayaa anna maanta maalinta qiyaamaha indhoole kaa dhigayaa. Haddoo ka hor aayaddaa markay soo degtay, waman kaana fii haadihi acmaa fahuwa fi alaakhirati acmaa waadallu, markay soo degtay aayaddaani, saxaabi saxaabada ka mid ah oo indhoolahay Nebi Maxamed sal Allah, Nebi Maxamed markaas su'ayna u tahay, wuxuu dhahay: yaa rasuul, aayaddaa micnaheeda maxaa waaye? Qofkii adduunye indhoole ku noqdo maalinta qiyaama indhoolaan ka dhigaynaa. Markuu saxaabigaan uu maqlay arrintaasuu maqlay, indhoolo waaye, marka welwalaa qabtay, asoo indhoolo orday. Yaa rasuul Allahi, wuxuu dhahay, adduunye indhoolaan kuwa wax ma ku arkaayo dhahay, aakhira indhoolnimaa ku darsantan yaa rasuul Allah. Hadda adduunye indhoolaan kuwa, wuxuu ka fikiraa, fiiri, adduunye indhoolaan kuwa waan ku sabri u dhahay, aakhira markii la gaar indhoola baan ku noqonaya yaa rasuul Allahi u dhahay. Markaasuu Ilaahay subxaanahu wa tacala ayadda akhrinayso, Ilahi wuxuu dhahay: waman acrada can dikrii faina lahu maciishatan danka wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acmaa. Qofka indhoolo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka dhigi doono maalinta qiyaama yaa waay? Qofkii qur'aankan ka jeesto. Ma jeceshahay ina maalinta qiyaama indhoolo naqat? Ma jeceshahay? Maya. Haddaa jecleen waxaa waaye qur'aanka ku dadaal. Macalinkan in la ixtiraamo waaye, laanna man callamaka xarfan, qofkii hal xaraf ku baro, hal xaraf, hal xaraf ku baro, qofkaasayta maxaa waaye? Cabdan, addoon inaa u naqatid waaye. Macalinkan waxaa wax kale mu istaagsan, muxuu istaagsan yahay? Inuu qur'aan ku baro istaagsan yahay, waqtigiisa, juhdigiisa. Maalintuu xanuunsan yahay ma dhaha waa xanuunsanaya, ma dhahayo, asoo hergab haayo ayuu waxaa waa qur'aan kugu meerinayaa. Macalinku wuxuu la mid yahay sidii shumacu la mid yahay, shumac la shido hadda kasii soomaa, geedkaa la shido, shumac la dhahayo. Shumac haddii la shido, shumaca saa dhimanayo, laakiin dadka agti jooga maxay sameyn? Ayaga ka faa'iidaysanayan. Macalinka hadduu xanuunsan yahay, hadduu jiri yahay, waqtigiisa dhan, adduunyadiisa dhan maxaa waaye? Qur'aankan ayuu geliyey, suu ciyaal wax u baro oo u soo saaro firooyin, firooyin u soo saaro, dad arday wax kasas u soo saaro. Macalinka Ilaahay subxaanahu wa tacaala khayr siiye, maxaa waaye? Waqtigiisa qur'aanka u geliyey. Aabayaashii dadka kale aawe? Qof kasta magaaladu dhacsanaya, shiluu dab ordaya ase, laakiin muxuu dhacsanaya, dab ordaya? Qur'aankan ayuu dab ordaya. Marka biidni Illaahi tacaala qur'aankan ku dadaalo. Qofkii qur'aan ku dadaalo maxaa waaye? Adduunya falaaxu helaya, aakhira falaaxu helaya. Macalinkan hadda kor wuxuu dhihi jiray, markaa yaraan jir wuxuu dhihi jiray, qur'aanka bartuu dhihi jiray. Qofkii qur'aanka barto oo ku dadaalo oo xifdi muxuu hela dhihi jiray? Qofkii qur'aanka barto oo ku dadaalo, xaafid qur'aan noqdo oo si fiican u barto, muxuu hela dhihi jiray? Wuxuu hela u dhahay, qofkii qur'aanka muxuu helaya? Wuxuu helaya lacag cad uu hela u dhahay, lacag cad ayuu helaya. Lacag maxaa laga wadaa? Doolar helayo ka wadaa. Qofkii qur'aan barto muxuu helaya u dhahay? Baawur cad uu helaya. Qofkii qur'aan barto muxuu hela u dhihi jiray? Guri cad uu helaya. Haddii baawur lacag la helay, guri baawur maxaa dhihi? Marka qofkii qur'aan barto wuxuu ku dari jiray gabar cad uu helaya uu dhihi jiray. Marka qofkii qur'aan barto oo sharaf leh, qof kasta maxaa waa maxaa lihi doona? Gabadheedii kaale guurso kheyr. Hadda waxaa jira dugsigan macallimiin badanaa jiraan oo ka aflaxay, saan ku maqlay, Xamaray aadeen. Macallimiin kale waa maxay heleen? Maxaa waaye? Waxaa waay guryo caday degeen, baawur caday wadaan wataan, lacag caday heleen, doolar heleen, gabdho cadna way guursadeen. Maxaa ka maqan waaye? Adduunyadan sharaftaasuu ku leeyahay, aakhirana muxuu ku leeyahay? Xadiis haddaan aan soo sheegayna maxaa waaye? In maalinta qiyaama iqra warqa waratil kamaa kunta turatil fi dunya. Marka waxaa waaye qur'aanka maalinta qiyaama laba waaye. Qur'aanka wuu ku shafeeci doonaa qofkii qur'aanka bartay oo u dadaalo. Yuxaajaani saxbi Albaqara ugu horeyso, Alcimraan ugu horeyso, Azahrawaana loo yaqaanaa Albaqara, Cimraan, suurat Alcimraan ugu horeyn ayuu ku maalinta imaan doonaa. Yaa rabbi, waqtiguu nigelin jiray, yaa rabbi, wuxuu noo geliyey. Maalintaas waxaa waaye qof hadli kara ma lahan. Laa yatakallamuun, qof hadlaya malahan, ilaa man adina lahu, qofku alu idmaane, qof hadlaya ma lahan. Laakiin qur'aanku wuu hadlayaa, laanna qur'aanku wuxuu hadlayaa amar Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku hadlayaa. Markaasuu yaa rabbi wuxuu dhaha akrimhu, Ilaahayo karaamey, Ilaahayo waxaaba kor u qaad. Laanna wuxuu dhahayaa yaa rabbi, qur'aanka wuxuu dhahay, ma garanaysaa, manactuhu annawma billeyl, inuu habeenkii seexda u diiday, maalintii inuu akhrin jiray, maalintii keliya maaya, habeenkii inuu seexdo u diidi jiray. Ilaahay rabbi raxmaan oo karaamay, janna ayuu ku geenayaa. Maalintaas ayaa saa kuu dooda, muxuu ku noqon doonaa? Muxaami wax loo yaqaano ama lawyer, qofka kuu doodaya maarka dadka markuu xiran yahay, dambiile u yahay, qof kuu hadlaayo oo waxaabaa kuu doodaayo oo ku difaacayo. Qof dambiile ma hadli kara? Maya. Maalinta qiyaama qofkaasuu cabsanayaa, camalkiisu cabsanaya, soo cabsanaya, hadlila. Qur'aanka imaan doona, soo socda ku imaan doona. Qur'aanka adduunka ku akhrin jirta saa ku imaan doona. Qur'aankana maxaa waaye?
Qabriguna waa kaaga horeeya, siraadkuna kumootin doonaa. Ilahay hortiisana muxuu samayn doonaa? Kugu doodo ilaa jannada uu kaa geey ku karaameeyo. Marka Qur'aanka ayaan dayicin. Dadka qaar Qur'aanka la bara xidhay, Qur'aan maa baranaysaa? Qur'aan maxaa ka baranaysaa? Reer baadiya sheekh sheekh maanta dad qaar saas ku dhahayaan. Waxaas kalla beentiisa wahay. Wanaag haddii la rabo, ficnaan haddii la rabo, ani i weydii wadamada qaar, maxaa la dhahay miyaha, Carabta qaar, Masar ha ahaadaan, dadka macallimiinta dibad jira maxay ku qaataa Qur'aanka? Wallahi Qur'aanka dooray ku qaataa. Lacagta soo gasho dadka habeenii maal shaqaynayaan oo dadkaas lacagtaas ma soo galaysa. Marka insha Allah biidni Illahi tacaala Qur'aanka aan ku dadaalno. Adduunya aakhira qofka rabo maxaa waaye? Qur'aanka. Dadka qaar maxaa waaye? Ciyaalnimi aysan qaadin. Ciyaalnimada maxaa waaye? Waa la dheelayaa. War waxaa la dhahay, Soomaali waxay dhahdaa, jinkaaga la dheel waana ka dhub badnaaw. Cashirkaaga baro, Qur'aankaaga baro, ku dadaal, waqti geli. Dadka qaar maxaa waaye? Cashirkiisa ma yaqaano, Qur'aankiisa ma baranaayo, maalin kasta macallin ku hor istaagsanahay wuu tumaya. Kaas camal doqon waay, saas aan qanin. War Qur'aankaaga soo baro, ku dadaal, cashirkaaga xifdi. Markaa iska daarta ciyaar, laakiin wax loo ciyaarka waa ciyaar, laakiin wax loo baahan yahay caqligaaga lahaaw ee Qur'aankaaga baro, ee Qur'aanka ku dadaal biidni Illaahi tacaala. Kuleel ayaa jira oo malaynaya anna inuu ilasa dheera maro biidni Illaahi tacaala. Marka waxaan isdhihin in yar inaan ka hadalna, maxaa laamiya fadliga Qur'aanka inaan ka hadalna rabnay. Intaasna Ilaahay subxaanahu wa tacala hanagu anfaco. Nabigeena Maxamed sal wuxuu dhahaya: khayru lkalaami maa qalla wadal. Hadal yar oo qurux badan oo ujeeddada leeyahay dadka gaarsiiya Allahaas ugu muhiimsan. Inaan maanta dhan aan wadna ma ahan. Kuleelaa jir insha Allah biidni Illaahi tacaala. Ilaahayu rabbi raxmaanu ahlu Qur'aan naga dhig. Ilaahay Qur'aan naga dhig. Ilahay Qur'aanka la jeclaysii. Ilahay kuwa Qur'aanka maalinka loo shaqeey arbaa nagu dar. Ilahay Qur'aanka la jeclaysii. Ilahay ciyaarta necbaysii. Kuwa qaar marka ciyaarta necbaysii, kuwa may dhow ciyaarta jecel ii jeeda ha. Ilahay ciyaarta necbaysii. Ilahay Qur'aanka la jeclaysii. Ilahay ahlu Qur'aan naga dhig. Ilahay ahlu Qur'aan naga dhig. Ilahay macallimiinta u dembi dhaaf. Ilahay macallinka u dembi dhaaf. Ilahay Axmed zaadi sii. Ilaahay rabbi raxmaan waddankeena Soomaaliya amni amaan ka yeel. Ilahay raadna.